Qaabka loo isticmaalo prepositions of time: in, on iyo at. Muuqaalkan kadib saddexdan adinka isku qaldayaan arkin. Midka koowaad, in, inta badan waxaa loo isticmaalaa month, okay, ama month aan dhaho, bilaha iyo years, sanadada. Markaad sanadada iyo bilaha ka hadlayso, waxaynu isticmaalaynaa in. On waxaynu isticmaalaynaa markaynu ka hadlayno maalmaha, days, ama taariikhaha, dates. Okay, waxaan dhahay days iyo dates, maalmaha iyo taariikhda. Good. At waxaynu ka hadlaynaa exact time, waqtiga saxda ah. For example, at 6 p.m., exact time. Yes, good. Marka waxaan dhahnay in waxaa loo isticmaalaa month iyo years, on waxaynu isticmaalaynaa days iyo dates, at waxaynu isticmaalaynaa exact time. Okay, for example, tusaale aan geliyo. In waxaynu dhahnay bilahaynu isticmaalaynaa ama sanadka. For example, waxaan leeyahay in 2026, sanadka markuu ahaa 2026. Okay, on waxaynu dhahnay maalmahaynu isticmaalaynaa. For example, on Monday, I will see you on Monday, waxaynu is arkaynaa Isniintii. At waxaynu dhahnay specific time baynu isticmaalnaa. For example, I will see him at 6 p.m. So maaragta, exact time. So let's do a recap. In waa bilaha iyo sanadada ayaynu isticmaalaynaa, on maalmaha iyo taariikhaha, at iyadan waxaynu isticmaalaynaa specific time. I hope you have learned something. Until next time, stay safe and God bless you. Bye bye.